Kala hadlayay adiga lagu
Adiga haye, adi haye.
Bes baaba, waa ku salaamay. Nin walaalkay baa tahay iga weyn, aan aad u ixtiraamo. Kamardi kaas ku beego. Waxaa tahay nin walaalkay oo aan aad u ixtiraamo, sharaf leh, nin karaamo badana baa tahay. Horta aad iyo aad ba kuu salaamaya adiga, asxaabtaada lifekan daawanaysaba ka odhe. Midda labaad aan kuu soo qabtay hadda adu waxu haystanaa kuu xanaaqsanay, waxaan kaa leeyahay dhan ma fahansanidba. Anigu oy aragtan u malanaya beryahan dambe gabadh baa life la saarna, gabadh baa iswudanay ama aan isjeclaan ama inta hore jilin baa ahaatee. Anigu nin maseer badan baan, ragga maseerku Ilaahay u kala dheliyey. Anigu gabadhadaa nin ku arko muraar dilaahaa. Habeen dhaweyd anoo cadhaysan oo kax aba life soo galay, sidaas awgeed waxaan ku arkay kawdhe kawdhe baabajayow aan ku warrame. Sidaas awgeed saaxib waxaan arkay tanu naga tagniifay qof maxaa ahayd. Waxaa arkay maalin dhaweyd anigoo muraara dilaacsan, waxaa lifekii soo galay adiga gabadha la saaran oo weliba arrimo jacayl ka hadlaya. Eeg, arrimaha jacayl, gabadha jacayl bay u sharaxaysa, jacaylku waa nooca nooca, waa nooca nooca. Kadib marka jacaylkii waxaa ka sharaxaysaa arkay oo gabadhina arkay baa wax u qaatay in gabadha iga dhacday, gabadhii la wareegtay. Sidaas awgeed waa muraara dilaacay, life ka baxay, waxaana u qaatay in gabadhii adoo igala wareegtay. Waxaana meeshan kugu fadhiya haddeer oo ku leeyahay niyow ay gardaranta haddii taas run tahay oo arrintaas wax ka jiraan ii sheeg. Wax xataa gabadhii ashqaroona la wareegay, haddaan waxba ka jirin walaalo si khaldan wax u fahamtay ku dheh, wax weyna ku haysto male, mashaakilka iska yare, si yar u fiican u hadallo, soco, soo hadal, soo dhiibo markaagay.
Su'aalaan ku weydiinaa. Adigii Faa'iso, marka hore arrintiida ma waxay ahayd wax kaftan ah oo iska baashaal, gadaal miyay ka noqotay sheeko dhab ah, mise ilaa ay hadda sheekada kaftan waa?
Annagu waxay marka hore waxay ahayd contract baa la waxaan contract wax cusub beryahan dambe cusub. Gabadha contract baan usoo bandhigay, way aqbashay. Markay aqbashay kadibna reer committee baa sarkaa jeclaaday. Annaguna laba qof oo dareema baan leenahay, in iyadu jeclaato inuu jeclaado kulle waxa ma kala ahaa. Sidaas awgeed annagoo isku haysanaa ba meesha kugu dhex arkay. Kadibna baraankii ba soo dhigtay iyadoo lahayd waxa meesha waxay soo qortay qoraal ahaa jacaylkii hore wax noocaas kolo raal ruuxan fool xumaa si waxaan deshiyay bal horta waxaan qaabdar weeyaan be si fiican sidaa uga hadlo. Joog joog, hal mar raalahow a ku wadeen. Kadibna meel ka daran baa galayba, war dhib ma lehe. Kadib waxaa dhacay saaxiib in meeshaan kugu dhex arkay habeenkaas anna waan xanaaq. Waxaas ninkii saaxiibka ahaa baabaji ahaa ma wuxuu bilaabay heer gabdhaha ku dabamaro. Baaba, maxaa walaal waxa ka wada? Waxaas waa khalad. Nin waxaa in loo mid oo ka xanaaq, rag waxaa ka xanaaq isku laayo, weliba isku dilaan. Maxaa waxaa ka wadii? Sheeg, maxaa gabadha ku geeyey?
Okay, waa kaaga jawaabayaa. Su'aal kale ku weydiinaa.
De horta ma ay jawaabto su'aalo waad
Maadaama adiga
tan ka jawaab, kalo ka jawaabi doonaa.
Horta wax dhan waa kaaga wada jawaab, waan ku fahansiin doonaa.
De hadhow ilaawi doontaa soo maha saaxiib? Marba isla ka jawaab, tan ka jawaab.
Saw iloowa, anaa waxba ku fahansiinayo.
Bal hadhow ilo waaye carab ku soconi haye.
Qof wax ilowmiye yani.
Waay, ku soco.
Adiga maadaama aad dhahday inuu jecelkiida dhinaceeda dhab ka yahay iyo dhinaceeda inuu dhinaceeda dhab ka yahay anima kala sheegi kara aad dhahday markii aad
Ma kala sheegi kara marka hore eg hadalkan rogi ma kala sheegi kara ma aha, waxba ma kala aha. Hadda anigu jeclaabo, hadda iyadu jeclaato waa isla meeshii, laakiin meesha waxaa khaladka weyn ku dhex arkay adigoo dhex fadhiistay. Maxaa ku dhex fadhiistay gabadha ku geeyey? Taa iga jawaab.
Okay. Annaga horta su'aalahaan rabno inaad nooga jawaabto inaan kuu soo qabanay, kadib waa su'aalaha kaaga jawaabaan.
Lifeka waxaan usoo fura garnaqsi, laba nin garnaqsanaya baan nahay. Adigu ma ummadda u doodaysaa? Maxkamad baa tibaabjiyo taas baab gaara noqon habeen
kasta u doodayaa sababtoo eh adiga Jawaabta aa rabta adaa afkaa ka bixiyey, adaa afkaa ka bixiyey.
May. Dahaa waa ka bixiyey afkayga, laakiin ha eg hadalka suu kala horeeyo. Waxaa dhaha uluhu soo kala horeeya baa loo kala qaadaa, kala horreysay. Aniga waxaa usoo furtay inaan garnaqsado gartay. Markay dhammaysano kadib su'aalaha jacaysa weydiin diyaar baan ku ahay. Come on.
Waayahay, horta aniga Faa'iso waa gabar walaasheeda ah. Faa'iso adiga hortaadan ka saayey. Faa'iso waa gabadhaydoo kale. Aniga habeenkaas Faa'iso markaan isku imaanaynay leefka waa la duubay. Adiga dad baa si xun wax kuugu sheegay oo ku dhahay Baabajeye leef la saarneed arrimo jecel ayay ka wada hadlaayeen. Adigoon wax hubsanin ayaad waxaad samaysay, waad xanaaqday, gabadhiina unfollow ayaad dhahday, WhatsAppkana block ayaad ka saartay.
Gebigeedaba sababtoo waxa lifeka marka ku jira YouTube waa soo daawanay moogta sir khaawasna YouTube badan habeen kasta live ka soo galaa. Waa soo gala live, waxaan ku arkay adiga meesha dhex fadhiso, dhex baraaqa, gabadha jacayl u sharaxaya. Yacni jacayl waxaa la jacaylka waa nooca nooca faysay, waa sidan, waa keer keer. Waxaana u mas'uulanaa jacaylkeeda u sharaxi lahaa. Maxaa u sharaxaysa adigu? Maxaa ku geeyey?
Waxaa laga yaabaa codkaaga adeegiisii hadalladaada oo xoogaa cad adag inaysan kugu fahmayna laga yaabaa. Aniga maadaama aan qof reer Xamra igu fahmayso, xumaanna ma aha, waa kusii tababari lahaa.
Markaa ma iga amar qaadatay tiraa ashqaro gabadhaada ma ku fahansiiyey? Anaa u sharaxay ma tirahay? Maxay iga amar qaadatay? Maxay daba dhaaftay?
Aabaheeda maanta.
Ma nin bay guusha daba dhaafaysa baaji?
Kaaga amar qaadana waa.
Maya, Ninbaa gabadhiisu daba dhaafaysa, wax soo khalad. Eeg, haddii imika tusaale ahaan nin kale gurigiisu daba mari lahayd, waa lagu dili lahaa, moogtahay? Anaa daba dhaafto waxay Ashqar inaad tahay, maxaa samaynaysa?
Taas maba Taagnaba Ashqaro, taas ma taagno. Adiga dulmiga aad samaysay Laguga haysto inaad ka jawaabtid.
Maxaa taagan?
Aniga waa kuu jawaabay, waa walaashayaan ku dhahay ananiyow Ashqar.
Hadday walaasha tahay, jacaylka mayka waxa u sheeganaysa, u sharaxaysay?
Su'aale i weydiisay.
Maxay ku weydiisay?
Aniga waxay igu dhahday hadda ka hor aan aniga jecel soo sameeyey, jeceelkii waqtiga igaga khasaaray, kadibna aniga waa ku guuldaraystay. Hadda waxaan dhahay mawkiyo kala samaynaysaa? Maya tiri, inaan soo gaabiyaan rabaa, hadduu ii imaadaba inaan hore iska guursanaan rabnaaye ay dhahday. Aniga adigan kuu doodaya, habeen habeenada kamid a qolkan intaa ugu tagay adigoon aniga isoo dirsana, waxaan dhahay wiilkaas wuu isoo wacay, wuu ku jecel yahay, la'aantada ma noolaan kara, labadiina isku soo dhaweynaaye. Adiga haddaan aniga ii aragtay cadowga dhexdiina ku jiro, aniga dhexdiina waa ka baxay. Laakiin anigoo dadweynaha u arkaya, su'aalan ku weydiina, nooga jawaab.
Maya, horta eeg, su-aasha wax caawa dhan waxaa dunida weydiin, laakiin muhiimadda waxa weeyaan anigu sidaan ku arkay mise reer committee, anigu reer committee ka aamin baxay, moogta, ka aamin baxay, maba aaminaba. Life soo furta adigoo dhex fadhiya meesha ku arkay gabadha jacayl u sharaxaya. Sidaas awgeed anigu dhin wanaagsan baa ahayd, walaalkay baa tahay, ilaa imika waa ku ixtiraamay, laakiin waxaan ka xanaaqay de adiga gabadhii la fadhiya. Sidaas awgeed waa muraara dilaacayo. Waxaas maadaama gabadha iyadu ay goshay macalaha israacaano aflow iyadina dhahay, adnaba waxaan ku dhabaabajeedu saas keenay, sida gaar baa ula xiriiri doonaa. Waxaan life kusoo furtay imika waxay ahayd inaan ku weydiiyo waxa meesha ku dhex fadhiisiiyey. Haddaad leedahay Ashqarow iyada u sharaxay jacaylka waxay yahay u sharaxayay, ha u sharaxin, anaa u joogo, anaa u sharaxi doonaa, dhexdeeda ka bax.
Waa u sharaxa Dhexdiinana waa galaa, hadday isoo wacdana waa ka qabanaa.
wixii gaar uga hadli doonaa. Mijin baa tahay, saddexeeyaa tahay.
Wada hadlaynaa. Waxba kaama gelin.
Saddexeeyaa tahay walaal, way masaga qabanaa.
Waxba kaama gelin, waxba kaama gelin.
Quraan baan ku saaraynaa.
Ee, waa khaldan tahay.
Iyada yeedhi doonaa.
Ashqaro Walaalo, waa khaldan tahay, runa runta diidaysaa.
Oo waxaad ay leedahay Ashqaro waxaa ku khaldan tahay inaad weydiisid inaad gabadhaada jacayl wax ugu sharaxay. Maxaa ku sharaxaysaa? Warya alla yaqaan.
Feri, naagta hadda adiga ka adag tahay iida cesho iyo isoo raadsanin ani.
Dib kuu soo raadsan mayso. Dib adna hortagin, hey.
Hadday ii imaado Su-aasha i weydiisaa ugu jawaaba dee. Ani waxaan
May dee eeg, adigu hadday kuu timaado naani, hadday kuu timaado naanikaa ku eka ku dhe, maxay kaa keenaa aniga? Anaa u fadhiya meeshan.
Aniga waxaan ahay tusaale ahaan dhakhtarkiiya ahay, qof bukaana ii imaaday, ma hooyadiisaan waca? Maya, waa daaweyna.
Gabadha xanuunsanaysa bukaanka dhakhtarada dhakhtar bay leedahay, anaa dhakhtaraa, anaa daweysanaya, adoo hay daweyn.
Mahmaadu fahmaynin.
War ninka ay qabsada.
Mahmaadu fahmaynin, waa wax jaahil ah.
Adi waxaa samaysaa, adi eeg, jaahil waxa gaar noo dhig, eedaynta waa gaar ilaa is afagaadeeyo. Adi waxaan ku leeyahay gabadhaas iskaga fogow keliya, khalad baa Haddaa khaldan.
Ma ka fogaanaye. Ma ka fogaanaye, maxaa samayn kartaa?
Haddaa ka fogaan weyda, anaa kaa fogeysinaya, khasab anaa kaaga fogeynaya.
Cesho, cesho.
Dee maxaa ceshaday? Xagee fadhi? Adaa u imanaya mar walba.
Ani ma imaanayo.
Adaa u imaanaya. Ha, ma eeg, inaad u timaadid waxaas muhiima, hadalkaas si kululayn. Waxaan ku leeyahay gabadhaas wixii jacayl arrimo gaar anaa uga sheekeyn, adu ka fogow. Ha yeedhe, qaado intaa.
Taa u qaataa.
Haddii kale haddaad intaa qaadan weydid, ma baryaha daba waxaa furantay maxkamad lana Daahir Calasow oo soo dacweynaya.
Yiri.
Waxaa dhahay ninba gabadhay daba socda, wallahi lagu xidhaya.
War hadda soo dacwo ku dhaha, hadda soo dacwo.
Bes.
Eegayso, midaa kuu sheegaa.
Bes, yalla yalla.
Midaa kuu sheegaa.
Bes, yalla.
Stupid. Oo waxaan edeb lahayn ka waran. Maxkamadaa furantoo ku leeyahay. Ka fogow, ka fogow.